Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, Facebook iyo TikTok ee Qaranka TV Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijkeenna waxay kala noqonayaan: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku diyaarinaya inuu mar kale qabto doorasho uu iskii u qabanayo oo ka dhacda Jubbaland, iyadoo baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Jubbaland ay talaadadii lasoo dhaafay meel mariyeen in gebi ahaanba meel laga saaray qodobkii xadidayey in muddaxileedka madaxweynaha ama labada ama madaxweynaha Jubbaland la dooro karo oo keliya muddo labo muddaxileed laba mar ah ama laba jeer ah, wixii intaa ka dambeeyana ay tahay inuu baneeyo booska oo ay isku soo sharaxaan Jubbaland madax kale. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Madoobe oo arrintaa ku gacan sayraya wuxuu gebi ahaanba uu qodobkaas waxa uu ka codsaday golihiisa wakiilada inay qodobkaa meesha ka saaraan, wuxuuna hadda isku diyaarinayaa doorasho uu qabto oo markaasi ka dhacda Jubbaland. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna isku diyaarinaya doorasho uu ka qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan qodobadan waxay kasoo horjeedaan dastuur bedelistii ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labada guddoomiye ee labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Aadan Madoobe, kuwaas oo iska dhaga tiray baaqiyo kala gedisan oo kasoo yeerayey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, taas oo ay markaasi ay sheegayeen dadka Soomaalida ah in dastuurka oo la farfareeyo ama wax laga bedelo iyo sharciyadda oo meesha laga saaro ay dib u dhac u keenayso hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka labaad aynu ku falaqaynayna waxay tahay madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii kasii horeeyey ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu arrintan baraf ay ku marayso marka la eego siyaasadooda, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay wax aan doorasho qof iyo cod ahayn inaanay ka dhacayn amaba aysan xilka ku wareejinayn sida ay horey ugu hanjabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaynu ku falanqaynaynaa, soo dhowaada inta aan soo gudagelin. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii sheergaraysaan, sidoo kalena fikirkiina aad dhanka hoose ku wadaagtaan, nagula wadaagtaan. Madaxda Soomaaliya hadda hogaaminaya ee kale ah madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaan saddexda mas-uul ee kale ee ka hooseeya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose, intuba waxay u gogol xaarayeen bilihii iyo toddobaadyadii tegey, lana aaminsan yahay inay arrimo badan uga mashquuleen oo ah la dagaalanka argagixisada, arrimo ku aadan dastuurka in ay wax ka bedelaan, isla markaana ay samaystaan ama diyaarsadaan dastuur cusub oo soo celinaya amaba u sahlaya ama u sallaxaya in ay muddo fog ay xilka sii hayaan. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii sheergelisid daawade. Dastuurkaas wax laga bedelayo, waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku doodayeen waxay ahayd gebi ahaanba inaan wax doorasho dadbana. Dabcan doorashada xilka lagula wareegay ee madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May 2022 uu xilka kula wareegay waxay ahayd doorasho dadban oo ka dhacday teendhada Afisyooni, laakiin waxay sheegeen inaan marnaba teendhada Afisyooni loo noqon doonin oo la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, taas oo shaki badan uu ku gadaaman yahay in ay rabaan inay waqtiga iska sii jiitaan, maadaama Soomaaliya ay weli la tiicayso amni darro, qaybo ka mid a dalkeennana ay haystaan kooxda argixisada ay khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sida ay doorasho qof iyo cod ay u dhacayso shaki ayaa la geliyey. Markii hore waxaa dibadda ku dhacay, dabcan Somaliland ayaa markii horeba dibad joog ahayd nidaamka Somaliland marka laga yimaado SSC iyo wixii kasoo go'ay. Haddana waxaa dibadda kusii dhacay Puntland oo uu khilaaf shakhsiyadeed ah uu ka dhexeeyey madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheikh, oo iyagu markii hore saaxiibo ahaa islamarkaana riday dowladdii dowladdan ka horreysay ee nabadii nolol. Ugu dambeyntii daawadayaal, damacyo ayay ku kala tageen, sheekadoodu waana sheeko dheer. Madaxweynaha Puntland markii uu soo noqday durbaba waxa uu isaguna bilaabay inuu aarsado oo uu ka aarsado Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo hore uga baxay, sida ra-iisul wasaare uu u diiday iyo waxyaabo badan ay isku khilaafeen. Arrinta dastuurkana waxay noqotay arrin si weyn ay dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya uga soo horjeeda, oo ay ka mid yihiin madaxda hore Soomaaliya, ama ha noqdaan ra-iisul wasaareyaal ama ha noqdaan madaxweyneyaal, kuwaas oo damaca kaga jira kursiga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ku dadaaleen sidii ay u kasban lahaayeen marka maamulka Puntland laga yimaado iyo sidoo kale Somaliland marka laga yimaado, sidii dhammaan maamulada ee Soomaaliyeed oo kale ay u kasban lahaayeen, xitaa SSC Khaatumo ku daro. Waxaa daawadayaal marka ay arrintaasi kusoo ururtay maamuladii Madaxweyne Xasan Sheekh isku haleynayay oo beesha caalamka ka gadayey oo uu tusayey in qaarkood ay ku ballan furaan, isla markaana ay furintii dagaalka uga baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo uusan jeclayn madaxdan, haddana wuxuu ka tuseeyey danta meel dhow, oo maadaama mudaxileedkoodii qaarkood ay dhammaadeen wuu usii jiiday mudaxileedkii, laakiin ugu dambeyn wuxuu rabay inuu bixiyo oo uu ku bedelo rag daacad isaga u ah. Hase yeeshee Axmed Madoobe, jookarka weyn ee siyaasadeed ee la aaminsan yahay in dhanka siyaasadda isagu uu mar walba isgedgediyo, ilaa Sheekh Shariif ilaa hadda dagaal ku jira, ayaa durba wuxuu bilaabay inuu salaxdo maadaama mudaxileedkiisi uu dhammaaday. Mudaxileed kumeel gaara, mudaxileed madaxweyne Jubbaland, mudaxileed kale, iyadoo xataa aan raalli laga ahayn doorasho uu keligiis qabtay. Waxaa wax ka xalaaleeyey madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud doorashada 2019-kii, oo safar dheer ayay u raaceen isaga iyo Sheekh Shariif iyo madax kaloo mucaarada xilliga iyo Deni iyo si ay u xalaaleeyaan caanashubkiisa ayay ka qayb galeen. Xasan Sheekh hadda waxa uu la kulmayaa dhabarjab aad u xoog badan, maadaama isagii ra'iisul wasaarihiisa ay ku doodayeen doorasho qof iyo cod waxaan ahayn inaan dalka ka dhacayn. Durbaba raggii safka kula jiray golaha wadatashiga qaran intii ka harsanaa ayaa iyagu hadda iska diyey. Axmed Madoobe durbaba hadda wuxuu diyaarsaday in mudaxileedku uu yahay madaxa ha ku furto ama cimriga ha ku furto, inta aad noolaanaysid waxa weeyaan waa iskaga soo noqnoqon kartaa, oo doorashadii la xadidayey gebi ahaanba Jubbaland ee laba teera madaxweynaha loo ogolaa meesha ayuu ka saaray. Kow, wuxuuna rabaa doorasho inuu qabto bilaha fooda inagu soo haya, doorasho madaxweyne inuu qabto weliba dee maaragtay doorasho. Hadda ka hor waxaa jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagu guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, saddex soo qabo, saddex qof baa imaanaya, qof kala baxa, macnaha qorshe saasaa jiray. Iska doorashadii oo kale ayuu qaban doonaa. Dabcan Kismaayona isagaa ku xoogan, alaab malxiis iyo wax saas ah wadata, laakiin cidda tartamaysa iyo cidda isla tartamaysa isaga tahay ayuu qaban doonaa. Sidaana ayuuna rabaa inuu ku qabto doorasho Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gebi ahaanba arrintaa waxay burinaysaa damciyo doonistii madaxweyne Xasan Sheekh ee dastuurka u furay, ee dhibka u maray, ee kharashka badan ugu bixiyay, ee dagaalka argixisada Al-Shabaab dowladda Soomaaliya uga mashquushay. Yaa kusoo xiga? Waxaa la aaminsan yahay inuu kusoo xigo Cabdicasiis Laftagareen. Raali ahaada, Cabdicasiis Laftagareen waa shakhsiga labaad ee kusoo xiga Axmed Madoobe, isaguna raba doorasho waxa weeyaan khumkhumkeeda wadata oo u gooni ah inuu isagu samaysto. Waxaa kusoo xigi doona sida la aaminsan yahay madaxda kale, ayaguna istijaabi doonaan, inkastoo caqabado badan ay la kulmayaan marka la eego deegaanadooda, ciidamada ay haystaan iyo loolanka lagula jiro. Madaxweynaha hadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale tigiis inuu soo noqduu rabaa, kursiga waa lagula loolamayaa, dhammaantood inay joogaan ayay rabaan kuraasta. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waxaa ka bilaabanaysa ayaa la leeyahay soo afjaridda ama soo afgo'a damicii iyo doonistii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd xataa tubtii doorasho qof iyo codaan haynaa, hadday doonaan marka 2026 la gaaro inay kusii joogaan ilaa 2027, 8, 9 intay doonaan. Rag is ogol ahna xoogaa inay kusii dangaaraan dastuurka marka la dhammeeyo ansixintiisa oo ay dastuurka cusub dee la meel mariyana, in raggan layska tuuro oo meesha laga saaro, deetana sidaa madax cusub lagu soo doorto. Laakiin way iska diideen iyaguna, oo labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku coloobaan ayaa la yidhi. Hadda ayagii oo dhan waa kala tageen. Hadda maxaa soo socda? Waxaa soo socda horta madaxdii hore oo mucaaradka, madaxdii hore Soomaaliya haddana mucaaradka kursiga doonaya ah, arrinta ayaga baraf baa ku maraya. Waxay u arkaan danahooda ka dhex arkaan, aad bayna u taageersan yihiin runtii qaska iyo waxa weeyaa inay baashu isla waxaysato. Maxaa yeelay dastuurka hala joojiyo, hala waxeeyaa, cid dheg jalaq u siisa intaas warqadu wiiftaa bay soo tuurayeen madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore, cidna waa ka meel qaadi weysay, cidna waa dhegeysan weysay. Hadda ayaga arrintan baraf baa ku maraya, waxay aaminsan yihiin fashilka Xasan Sheekh inuu halkan ka bilaabanayo. Sidoo kale beesha caalamka oo taageerooyin badan ka qayb qaadata iyaduna waxay ku khasbi doontaa madaxda Soomaaliya hadda inaanay xaqiiqda iyo waaqaca isdiidsiin, oo ay tahay lama huraan waa cawska jiilaal teendhadii Afisyooni in lagu noqdo. Taas ayaana lagu khasbanaa doonaa sida la leeyahay ama saadaashu ay sheegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii saddexaad ayaa hadda u bilowday, waxa u harsan keliya waa sanad iyo bilooyin ayaa u harsan. Haddaba daawadayaal, sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheer gare, saaxiibadaada la wadaag, sii sheer gare, fikirkaagana dhanka hoose nagula wadaag. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.